Guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waan ku salaamay, dhalinyaro.
Ma waxaan kaa caawiyaa jira?
Haa mudane, macalsaaka maa soo quraacan.
Qosolka xafiiska waa ka mamnuuc.
Mudane, hanoo cuscuslina ku dhe.
Adiga yaa ku soo diray?
Wiilkaad adeerka u tahay ee Burco jooga. Mudane, qoysdan yara ayaan kasoo jeedaa. Waxaan naftayda iyo nafta reerkaygaba ku kaba ma garanayo.
Anigaa shaqo ku siinaya xafiiskeen, qolka ma tegi doontaa ee waxba ha ka werwerin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan ku guda ma garanayo.
Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda, hiila taagan garabkayga, dayalkuma hilmaamayo, hanka hoosu dhigi mayo, habaar laygu kari mayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna.
Ilaahay wiil buu siiyey sanado badan kadib.
Aabba, maxaan kuu qabtaa?
Wiilkayga, waxba, laakiin shaqada si wanaagsan baad u haysataa.
Adiga sababteeda le, mahadsanid. Aabba, maxaa ku helay? Siday wax kuu soo gaadheen? Digtoor, aabbahay xaaladiisa ka waran?
Aad bay u liidataa, waana ka xumahay.
Wiilkayga, hantadan kuu qoray, waxaan kaa dardaarmay inaad shaqada halkeed kasii wado.
Maya aabba, saas hawdhan, waad caafimaadaysaa.
Aniga ubad ma lihi, cid dunidii joogtana ma jirto. Ilaahayna adigu kaa dhigay sidaan wiil aan dhalay.
Aabbo! Sidaas ayaanu ku geeriyooday aniga aabbahayga labaad.
Maxamed, dee caloosha xidh, waxana waa laga gudbaa. Ii wad sheekada.